حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عداء حسابا. صدق الله العظيم. Reer Facebook aad baan islaamaya, soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka caawa aynu falanqaynaynaa haddii la yidhaahdo waa barnaamij weyn oo xasaasi ah. Fariimo badanna waan gudbin doonaa haddii la yidhaahdo. Dhammaantiin waad salaamaya meel wada joogtaan. Raallihaada xaggaa TikTok aanu yara badnaa caawa oon arrimo muhiima kaga hadlayey. Badanaa anigu barnaamijyo muhiimaan ka hadlaa oo taagan oo xaaladda taagan ee dhabtaa ee saxdaa baan ka hadlaa. Waay, marka ayaamahan hadday weydeen raallihaada, dad badan baa soo hadlayey, Suldaan Kumee. Marka caawa insha Allah wax dhowr qodob ka odhan doonaa. Marka dhammaantiin soo wada dhawaada barnaamijkana. Fadlan like garee marka hore, love-na saar, siina gudbi oo share garee. Intaasna inaad meel fog gaadhsiisaan oo ku cibaadaysta barnaamijkan. Waay, hooyooyinkii Somaliland mar walba lala hadli jirayna caawa war weyn baan u sheegayaa. Anugu nin wax baadhaan ahay oo journalism ah oo journalist oo weliba magaranaysaay detective ah oo magaranaysaay arrimaha soo socda. Waxaan ahay magaranaysaay falanqeeyo umuuraha siyaasadda ee geeska, political analyst baan ahay, political analyst. Marka waxa weeye, waxaan u sheegi doonaa wax soo socda caawa, arrimo soo socda. Ciyaalkii Gooja Caddana fadlan barnaamijkan gaadhsiiya. Qaar Gooja Cadda jooga oo arrintii aan ka hadlayey runtii ay gaadhay baan garanaya fariimihii, oo iminkaba magaranaysa la sheegayo inay qaar iskaga baxayaan. Reeraha qaar baa iskaga baxaya dagaalkii. Ciyaalkiina war baan u hayaa caawa. Warkaan u hayaa waa war dhiilale wey. Waxaa ma garanaysaa kusoo wajahan xaalad adag baa kusoo wajahan. Xaaladaasna inaan uga digo ayaan rabaa. Waayo ma garanaysaa markaan u digayan leeyahay war meesha waxaasaa ka jira, arrintaasaa soo socota, de waxa weeye faa'iida iyaga u tahay, waanay kala badbaadayaan dee reerkii soo weeraray Dhulbahanti. Way qodobadaasaan insha Allah dul istaagi doonaa. Fadlan barnaamijka sii gudbiya oo koromkana buuxiya, kula cibaadaysta muuqaalka. Way waa ogtiino maalimihii ugu dambeeyey dagaalaa dhacay. Dagaalada dhacayna magaranaysaay de waa ogtihiin waxa inta qofee ku dhimatay, saraakiisha ku dhimatay waa ogtihiin. Raggii aan sheegayeyna in lahaa way dhinteenna, mar dambe meel ay marayaan lama arag. Dad baa igu lahaa hebel sowkii halkaa ku tukanayay, hebel baa halkaa la arkay. Sawirada lasoo bandhigay ee dad sawir waloo la qaatay oo meel lasoo bandhigayba sax buu ahaa. Waxaan arkay dad leh malaha waxaan marka runta Ilaahay laga hadlayo hal qof unbaa sawirkiisu been ahaa. Anigu xataa wixii beentaa inaan soo qabta ayaan jeclahay. Ninka sarkaalka ah, wiilka sarkaalka ah waad i tusi doonaa, magaranaysaay garbaha casle, magaranaysaay wiilkaas marka wiilkaa laga reebo qura. Waay wiilkaan gaar baan garanaya, waxaa magaciisa lahaa Maxamed Bixi baa lahdaa. Waa ardaydii jaamacadda magaranaysa Ethiopia, Addis Ababa University buu ka baxay. Waa arday weliba caafimaadkii waxaas ka soo baxay. Marka ninkaas isagu oo direeska isku sawiray maaha, ninkaas horta isagu waa nool yahay, laakiin inta kale la sheegayaa in wallahi inta kale la sheegaya waa sax, way dhinteen. Wiilkaasoo qurun baa magaranaysa aan ku arkay wax dee sawirkiisu meesha lagu soo daray oo waa aad aragto dadka badanaa marka dadka dhimashada la sheegay inta dhimatay waxaa lagu soo daraa sawirada lagu soo daraa. Inan kale laa Maxamed Biixi oo aan anigu garanayo, Facebookana igu jira, Facebookiisana aan tusi doono, aa kusoo dhex darteen jamaahiirta malaa kusoo daray baan filayaa sawirkaas. Ninkaas ma dhiman, kuma jiro kasaara. Laakiin inta kale ee soo dhigteen ee magaranaysa ay ragga waaweyne meesha joogaan, saraakiisha ah, dhammaantood sax bay ahayn, beenna maaha. Waana xaqiijiyey eheladoodii baan anigu magaranaysaa garanayaaba oo tacsida Facebooka iskugu jirna anigu soo dhigay. Anna tacsida waxaan ka ogaadaa Facebookayga, magaranaysa maaha pageka, maaha pageka waxba lama soo dhigo. Waa lasoo dhigi karaa, laakiin dee qofka marka friends Facebooka ka tihiin halkaasaad ka ogaanaysaa wixii dhacay iyo sida waxu dhaceen. Laakiin inta kale lasoo dhigay waa run, waa magaranaysaa way ku dhinteen meeshaas. Way dhalinyarada Gooja Cadde ku jirta fariin baan u diri doonaa. Waxaan u sheegi doonaa niyow in berri haddii la yidhaahdo nimankii jamaahiirta horta berigii hore haddii dagaal weerar lagu soo qaadi jiray, haddii weerar berigii hore jamaahiirta lagu soo qaadi jiray oo la weerari jiray habeen walba, wallaahi billahi tallahi waxaan idiin sheegay inay sheekada soo dhamaatay. Iminka iyaga ayaa weerara. Berigii hore waa la weeraray, habeen walba waa lasoo weeraray. Magaranaysa Somaliland baa weerari jirtay. 90% dagaaladii dhacay iyagaa weeraray. Codkayga ma maqlaysaan? Si fiican ma maqlaysaan codkayga? Ii sheega fadlan, qofow iisoo qor ee codka si wanaagsan ma maqlaysaan? Codku ma idin soo gaaraya? Fariintanna waxaan rabaa carruurta Gooja Cadda ku jirta.
Ayaan caawa digniin culus baan siinaya, waanan u sheegayaa sida wax u jiraan iyo waxa dhacayaan u sheegaya, waayo war kama hayaan. Meesha waa qabri weyn. Qofka Gooja Cadde ku jira xayaatulkalbi buu ku jiraa, nolol kuma haysto, warna ma hayo, telefoon ma haystaan, telefoonada waa laga qaaday. Ciyaalku telefoonna ma haystaan. Ciyaalku warbaahinta iyo waxa dagaalka iyo inta meelooda laga hareereeyey iyo inta loo jiro war kama hayaan. Waa ciyaal telefoonadii laga guray, war aan ka hayn, magaranaysaa, inta meelood laga jiro, jihooyinka laga soo weeraraya aan ogeyn, magaranaysaa, khatarta ay leedahay dagaalkani ma oga. Waayo qofku god buu ku jiraa, ma oga waxaan, ma oga. Marka arrintaas waxaan rabaa, ragga waxaa jira mid mid baa telefoon haysta, kaa telefoonka haysta ayaa rajeynaya inuu u gudbiyo dhalinyarada waxaa caawa kusoo warle. Waayo berigii hore waxay naqaanay innagaa wax weerari jirnay, iyagaa wax weerari jiray qoladan godka ku jira oo weerarkoodu badaan jiray. Laakiin dhalinyarooy, dhalinyarooy, baaqan ha la gaarsiiyo. Berri subaxa 5ta subaxnimo Gooja Cadde waa lasoo weeraraya. Nimankii Harti ama Dhulbahanta jamaahiirtuna waxay ballan ku qaadeen intaanay bishan, waa bishii Julaay baa lagu jiraa. Hore waxaan isku sheegay in bisha sideedaad maamulkii Khaatumo la dhisayo. Marka waxaa go-aan lagu gaadhay in si toosa loo weeraro, ma garanaysaa, Gooja Cadde. Iminka markii hore haddii weerar idinka, ma garanaysaa, ay qaadi jirteen oo mar walba idinku weerar qaadi jirteen, idinka horta laidinsoo weeraraya. Taa horta iga qabsada, idinka ayaa laidinsoo weeraraya. Marka caawa ama kabahaaga ku seexo, qaar baa laga yaabaa inay kabahooda ku seexdaan, sax, kabahaaga ku seexo, kabahaaga ku seexo, ma garanaysaa, haba seexan, soo jeed. Inaad, magaranaysa, kabaha ku seexata ceeb maaha, fuliynimo maaha. Baxso. War dee dhammaan raggan waaweynba way baxsadeen. Faysal Cabdi Bootaan mey, odaygii meesha carruurta soo geliyey, odaygii carruurta meesha ku halaagayay mee? Hargeysuu joogaa, Adiis buu usii gudbay baa la yidhi, xadku ka gudbay, ma garata. Nuux Taani mee? Meesha raggii waaweynaa way ka baxsadeen. Carruurtan meesha lagu xasuuqayo islaamihiina way daawanayaan, Hargeysa ay ka daawanaysa, si toos ay daawanaysaan. Hooyo ama aabe, carruurtii waa lasoo weerarayaa berri. Usoo ducee horta, usoo ducee xabadaas, waayo dulmi bay ku socdaan. Ilaahay inuu badbaadinaya anigu warkama hayo, garantiin lagama haysto. Meeshan in lagu kala yaaco, lagu kala baxsado maahaane, raggii waaweynaano carruurta way ka baxsadeen. Hadday la joogi lahaayeen oy de carruurta ag joogi lahaayeen, waa xun baa la odhan lahaa. Nin weyn lama joogo, ninka weyn malaa gacma, nin la dhaha gacma gaab iyo nin kaloo dhaawaca dhowr, adugu ilaa toddoba qof ilaa sideed qof baa la jooga, wixii kale way ka yaaceen. Nin walba telefoon baa Hargeysa kasoo diray. War adeer, ma Hargeysaa lagu diray? Carruur baad meesha naga geyseen, carruurtii jeelka ka soo saara. Carruurtii waaba lasoo weerarayaaba, kabahooda inay ku seexdaan. Waxaan soo jeedinaya, kabihiina ku seexda. Dhar waxaad bixinaysaa garan hataa bixin, madaxa, ma garanaysaa, ay ku qaado shandada yar ama kafanta, kafantiini meesha doolaal xagu jooga doolaal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Doolaal kulaha ragga dhaawacaa Burco la geeyeyna ee, ma garanaysaa, iyo nimankii gaari ula dhacay ee shanta sarkaal ahaa, guutadii, magaranaysa, la waayey. War waxa weeye meesha waxaan idiin sheegayaa, caruurey, anu fariinta horta aan caawa dhalinyarada u diray waxa weeye, Gooja Cadde waa lasoo weerarayaa oo berri waa lasoo weerarayaa, waana la qabsanaya meeshaas. Waxaa markaa kula gudboon inaad seexan, inaad caawa hurda aanay ku ool. Qosol meesha ma yaalo, qosol ma yaalo, hurda ma taallaba, subax oo lagu quraacanaya. Marka ninkii meesha ku keenana waa kaa baxsaday, laakiin baastarka baastarku dhalay ee anugu garanayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu dilaya. Adna carruurtii intaad meesha geysay ayaad Hargeysa laydhsanaysaa, qaarna ay Etoobiya xadka Jigjiga, magaranaysaay, Wajaale ka gudbayeen baa la sheegay. Nimanka Wajaale wada qabteen, ma garat. Waxaan wax soconaya maaha. Carruurta waxaan leeyahay, hooyooyinka waxaan leeyahay, horta usoo duceeya carruurtaas. Carruurtaa meesha inuu Ilaahay Gooja Cadda ka soo saaro fuliynimo maaha, doqonnimo maaha. War meel khatara, khatarta loo bareero, libaax nin aan aqoon baa lax ka ritabaa ayaa, magaranaysa. Nimankan Dhulbahante waa niman marigii horena xabadda aada u yaqaanay oo weligoodba, magaranaysaa, bir faniin ka hadhaya oo ilaa qiyaamihii dagaalami jiray. Waa la sheegay inaan laga adkaanayn dagaalkoodu, inaanu dhammaanayn. Dhulbahante dagaalkoodu ma dhammaado. Anaa si fiican u aqaana, anigaa suldaaniyo weydiiya, anaa suldaankii beesha Isaaq oo dhan ay weydiiya, dagaalkooda Dhulbahante ma dhammaado. Halkan markuu dhammaado meel kale kaaga soo wareegay. Reer dagaalkoodu dhammaanaya maaha, waxna laga faa'iidi maayo. Meeshan los khasaarun baa yaalla, khasaare. Marka carruurtan aan leeyahay, Gooja Cadde ka baxa oo iskaga soo baxa haddaa caawa ka badbaadaan. Reeraha dagaalkoodu dhammaadaa la raadsadaa ee wuxuun ka dhammaanayaane dee aad intays dishaan kala tegaysaan. 125 gacmood bay kaa dilayaan.
125 gacmood ayay kaa dilayaan reerkan. Mana hadhayaan, reer hadhaya maaha. Qofkuna haddaanu kaa hadhayn, ninku haddaanu kaa hadhayn, ku hortaagaya mar walba, marka dambe adaa cararaya. Iminka bisadii hadday kolba intay kusoo weerarto, ka hor istaagto, ka hor istaagto, aad ka car, marka dambe haddaad dhowr jeer ma garanaysaa, soo ma jiraan.